A Somali woman and a Muslim, and above all, she is a person who deserves dignity and respect and compassion.
Leylo waa hooyo, waa gaban wax kasta oo xurmo ah in la siiyo.
Layla has already shown courage by sharing her story publicly.
Leylo wax kastoo ku saabsan oo xogteeda ay hore ayay u soo bandhigtay, bulshada ugu sheegtay.
She should not be pressured to come on social media
Hadda muhiim ma aha oo mana baahna inay soo gasho social media
or relive the pain that she went through.
xanuunkii ay soo aragtay inay mar kale ku celceliso.
At this stage, the most important thing we can do is support her by allowing the appropriate authorities to carry out their work.
Xilligan hadda aan joogno, muhiimaddu waxa weeye inaynu taageerno iyo in dowladihii ku shaqada lahaa ay hawshooda wataan oo shaqadooda gudagalaan.
As Layla advocates, we have contacted the relevant embassy on her behalf.
Leylo ma taqaannaa magaceeda ayaan kula xiriirnay safaaraddii Ingiriiska.
And her case is already in the hands of the embassies.
Kiiskeedana wuxuu ku jiraa mar kastaba gacanta ma taqaannaa safaaraddu hadda ku jiraa, waa micnaha hawsha uu guda jiraa ka wadaa.
We trust that the proper authorities will help her.
Waxaynu mataqaan rumaysannahay oon aaminsannahay in safaaraddu ay iyada caawinayaan hadda.
We want to address some misinformation that is circulating on social media.
Waxaan rabnaa inaanu ka jawaabno oon ka hadalno war oo aan sax ahayn oo soo gala social media.
No private individual has the authority to obtain Layla's confidential records.
Ma jiro qof xaq u leh inuu Leylo waxyaabaheeda confidentialka ama sirteeda ah ama waxyaabaheeda qaaska ah uu ku matelo.
Access to government files, medical record, school record, immigration record, or birth record.
Micnaha inuu farageliyo wax kasta oo iyada privatekeeda ah, sida ma taqaannaa caafimaadkeeda, sharciyadeeda, dhalashadeeda iyo wax walba oo ma taqaannaa iyadu xaq u lahayd ee mataqaan laga diiwaangeliyey Ingiriiska ama Netherland. Xaq uma laha qofna inuu farageliyo oo uma siin permission.
Waxa soo qaadi karaan oo ayada permission siiso.
Kaliya dowladda iyo dadka ay u wakiilatay hawshaas, qof kastay u wakiilatay ama sida lawyerkeedoo kale ayaa arrintaas wax ka qaban kara.
So the only way right now oo Soomaali weyn ku caawin karto is to sign the petition supporting Layla.
Waxaa kaliya oo hadda idinkaga baahan yahay oo Soomaali weynay ay gabadheedu kaga baahan tahay waa inay petition u saxiixdaan.
Share her story responsibly and respectfully.
Si aad usii gudbisaan sheekadeeda ood ugu muujisaan micnaha inay profession tahay oo international ay noqoto.
If you have information that can help Layla, to share it with the right authorities, including the embassy.
Haddaad hayso wax lagu caawin karo Leylo, waxaa muhiima inaad safaaradda si toosa ugu dirto.
And by signing the petition, you can we can show the government and the right authorities that Layla has support.
Inaad u saxiixdo petitionkan waxay taas ka caawinaysaa inaan dowladda tusinno ama safaarad tusinno in dadku ay taageersan yihiin kiiska Leyla ay garab joogaan.
And you can find the petition on my page. If you go to my TikTok page, you can find it on there. You only need your email and name, and then waa saxiixi, and the numbers of signatures go up.
Haddaad u baahan tahay inaad hesho linkiga oo petitionka aad saxiixayso, waxaad soo gelaysaa akoonkayga. Marka akoonkayga gashona waad ku dhifanaysaa. Marka ku dhifato, waxaa kali laga baahan yahay waxaa weeye inaad magacaaga iyo emailkaada ku qorto, kadibna aad taabato sign oo ah inaad saxiixday. Markaas kadib kor buu u kacayaa oo petitionku wuu badan doonaa.
And right now, we have a lot of people in the Somali community. Man, cawada hataa, we need to make the petition at least 20,000 people to show people care about Layla.
Waxa aan rabnaa hadda laga bilaabo xilligan la joogo cawada habeenkan, qof kasta waxaan rabaa inuu saxiixo petitionka si aan 20,000 xitaa u gaarno oo cod.
Yes. So thank you. Another thing we're requesting is dadkan oo dhahayo Layla iskuulkeeda u bixi oo governmentka waxa informationkeeda la isoo dira, waxaas been waaye. It's not true. Dadkay Layla permission siisay, like alaabtaas ku dhex jira, ani iyo gabarta kale were basically advocating for her. Though embassyga iyo ayada Yaa u dhaxaynaa basically, you understand?
Wax dadkaan dhahayo Leyle iskuulkeeda la xiriiray, wax ida ku saabsan la soo diray, dowladdan la xiriiray, way ii soo jawaabtay, waxaasoo dhan wax kama jiraan ku tiri. Aniga bes iyo Kowsar gabadha la dhahayo Ingiriiska joogto, gabadhaan oo la dhaho ayaan magaceeda runtaan Xamdi yahay ayaa ka shaqeeya oo safaaradda la shaqeynaya oo arrinta la wada safaaradda. Qof kale oo hawsha ku lug leh ma jirto, waa iska sheeganayaan, qaraxiya iska sheeganayaan.
Thank you. So
Okay, petitionka aan bilowna marka gala. Ku dhifta link.
Okay, Okay.
Ciwaanka ayaan ku dhifta marka, ciwaanka ayaan ku dhifta hadday run naga tahay.
Horta Ayaan taaga ayaan falo wada siiya.
Tobankayna kun hal mar horta aan saxiixno.
Ah, gacantooda saara ayaan.
toban iyo afar kun aan nahay, hal mar aan saxiixna, ha ka caajisa, ku dhifo.
Ayaan marka waxa ku weydiinayaa, ayaan waa looyarada miyaa khaaska ah ee gabadha?
Looyarada qaaskaa wey.
Haa, horta ayaan waa soo dhaweynayaa looyaradan, qof wax baratay, wax badanna og ba og tahay. Marka looyaradu waxa leen oo professional ah, waxa weeye ayaan ku salaamaya.
Oo professional.
Ayaan horta gacanta saaray tobankiina kun gabadha falo wada siiya maadaama kiiskeedu gacanta ku hayso.
Thank you other, thank you other, thank you.
Dadka Dadka noocan oo kale waa loo baahan yahay.
Problem. Gabarta UK-gana joogto, Kothar, she's doing amazing work. Gabar kale haddana la shaqeynaysa. So hadda 14,000 na daawanaysa pagekeydii gala meesha taabta.
Hadda fiirso. Hadda fiirso, hadda fiirso, dabka hala saaro ka farxiya.
It's free, free waaye, by the way, petition free waaye, lacag ma aho.
Qaabka loo saxiixa turjum Daahiro, qaabka loo saxiixo dadaan garan.
Maya, fiiri intaan idinka tusinaa, fiiriya intaan idinka tusinaa sida loo saxiixaya.
It's just website-ka waxaas iska soo geliya. It has nothing to do with anyone else.
Ayaanay meeshaa joogtid iyo shaqada inaad u sheeg, intaasna muhiim ah.
Ani horta ciyaal oo dhibaataysana US Embassy-ga kula shaqeyn jiray sidii loo soo celiy. So first time oo shaqadan camal sameynayo ma aho. I have experience.
Adigu wadankee joogta ayaan abti wadankee joogta?
I live I live in the USA. I live in the USA. I have my
USA wadamada laga qadaya baa joogta, landheer landheer kusoo cabti. Ciyaal miyaa haysaa oo dhibaataysan?
Yeah, ani qabiil Qabiil iyo waxaas ma kasaayay. I don't know nothing about qabiil.
Caadi caadi yaa tahay habar gidir baa?
I'm just helping.
Habar gidir waa Maasha Allah.
Sharaaf.
No.
Ashraaf miyaa? Ah, maasha Allah, maasha Allah, sharaf iyo karaam.
Kadaa gabadhaan sii walaahi waaye qabiil.
Haye. Haye haye abti, haye.
Haye, ayaan ku soco.
Soomaali dhexdeeda waa wax ee maaha.
Marka ani waxaa leeyahay dadka intay social media ku hadli lahaayeen oo group maalin kasta soo furan lahaayeen, sidan ku caawiya Laylo cawada 20,000 signature aan gaarsino. Tomorrow waa wici karnaa intan qofaa support garaynaysa ayaan dhihi karnaa.
Ha haya, hadda waa kane haddii aad ayaan idinka dhahdeen Leyla hala caawiye, ayaan ku dhifta caawiya. Haye, waa kana ixsaan fala ku dhifta, haye.
Meeqay maraysaa hadda? Fiiri bal adee.
I think 2000. Hadda meeqay maraysaa? Noo soo qora.
Daahirow, dadku waxay soo qoraan maxaan ka caawinaa, dadaa gadaal ka imaaday, ha loogu celiyo.
Waxaa la rabaa petitionkii safaaradda loo gudbin lahaa in la saxiixo oo ah inaan taageerina Leyla Aadan oo rabno inay si safe ugu soo laabato Yurub ha.
Ogow, 20,000 oo kale camal ama 15,000 hadday maarkin isheeg saxiixday, waxaa weeyaan isheegay waa dhan waa mafahat waa big support waaye mafahat. Marka 12, 13,000 hadda haddii qof walba u taabto, waxaa weeyaan isheeg kolley dadka qaar waxaa umaleeyaa isheeg lacag ma aha, waa free mafahat. So just sign bis u sameeya because free ma ahan. Lacag bix hadduu ku dhaho waxaa dhahaysaa no, waa dhahaysaa mafahat. So only share, so that's good.
Ha, it's like a promotion camal waay. Waxaas ma taabanaysid.
Promotion waay.
It's a free petition oh change.org Government office.
Hadda 2,000 waaye. Yeah, hadda 2,000, 2,000 hadda dhahday. Marka waxaa waaye haddii hadda wada tataabatin kulli, waxa weeyaan isheeg waaba big waay maanta hataa caawa keliya hataa 15,000, 20,000 ay gaarto, waaba big waxa waaye isheeg support waa mafahat adiga oo permission fiican ay helaysaa. So intaan taageero ah, yeah.
Caawo English ahaan ugu sheeg.
If you wanna
Mar ana mid ku darsanaa Fardowso. Qof walba taleefon walba guriga yaala, halka guriba 10 taleefon ayaa yaallo, calaa taleefon uu qaado washamsaa lagu galo.
Haa, Maahir, sax waaye.
Gaalada ha Ah.
The petition is on my page.
Fikir fiican waaye ilmaha kooda xataa.
Yeah, the petition is on my page. You go to my page, it's change.org. Change.org is very well known for people who want to basically request the government to help them with a case. Marka, you go on my page and then you click on the link. It's a free website. You sign your name, you enter your email, and the signatures will just keep going up. And that's what we need.
We need to show the government that Layla has support behind her. Because haddaa ka aamusno, waxaa la dhihi gabartan qof caawinayo ma laho, qof support garaynayo ma laho. We don't care. But we can't allow that to happen.
Super, qof fiican wey.
Ayaan ku dhufsa, madaxeeda ku dhufta, meeshu ku yaalaa pagekeeda. Dadka dhahaa intuu ku yaalaa. Ayaan ku dhufo.
The petitionka gabadhan Ayaan oo agteeda fadhido aa ku dhifanaysiin, profilkeedu saaraya petitionka. Facebookgayga haddaa gashaanna waa helaysiin. Facebookgayga weynna waad kusoo share gareeyey, haddaan ku share gareeyey. Jaa haddaan 2000 joogno, hadday 20,000 dhaafaysaa. Waxay u baahan tahay bas qof kastoo qofka kale u share garay. Simple.
Them it's a free petition, other make that clear. It's a free petition.
Ha, lacag maaha, wax lacagoo bixi karta male, free way.
Gurigiiba 10 taleefanaa yaallo.
Lacag wuu iska kaa weydiina, laakiin ma aha qaybta hoose, meesha lacagta qaybta ka hooseysa ku dhifanay.
Gurigiiba 10 taleefanaa taallo, calaa qof taleefanka uu gala hala soo badgareeyo oo guruubada hala wada geeyo oo isku wada sheergareeyo, sheekada washamsa loogu qaado.
Maahiro, adina qolaa soo furtaaye tiimka gaarsiiya qof walbo qol Haa, qof walbo qol soo furto.
Waagii WhatsAppka xataa waa ku wada sheergareeya xalay. Xalay saaka waxaa ka seexday 800 asoo sii maraa ka seexday. Xalay ilaa WhatsAppkaa
Haa, dadka qolalka soo furtana ayaan ha lagu casuumo, ha u sharaxdo mar kale.
Ayaan profilkeeda gala, wuu saaran yahay, ku dhufo, magacaadii geli, emailkaadi geli, kadib Leela ku dhufo, confirm c, kadib sharinka taabo, share sii dheh, guruubada ku share garay, taleefanka abaaya ama walaalkaa ka qaad, sidoo kale sameey, kan deriskaada ku sameey, dhammaan saasaa u garab istaagno si ay dowladda u aragto iyo safaaradda ay aragto. Markaas waxay ogaanayeen in gabadhan ay dhibanan tahay oo ummadda dhan ay wada arkayso, kadibna waa lasoo fargelinaya. Sidaas daraaddeed annagaa nalaga baahan yahay inaan wax u qabanno, aan isgarab istaagno. Haddee bahasha qiiran iga ahayn ama emotional, maanta lacag la'aan waaye, aan garab istaagno. That's all, waa intaas. Hay Maahirow, soo dhawaadeen.
Leyla lacag idinkama rabto, wax lacag idinkama rabto. Maanta waxay garabkiina u baahan tahay inaa warqadda u saxiixdaan, intaas keliya. Soomaaliya lacag iyo ma aragtay in qolo la keeno iyo uma baahna. Leyla saxiixaas bisa idinka rabtaa. Ku soc, Maahir.
Waa mahadsantahay
Haddii daan dhahdeen weli waxaan ii hartay taleefanada kale aad, saaxiibada aad, walaasha aad, walaalka aad, taleefanka hooy ka qaad, caadi sheekada waa shamsiga ahay ha lagu qaado, ma garateen? Qoraasho aruurtay.
Dadaa 1 million follow, 1 million signature haystaa, ma aragte? So
Aryaa ilaahay, dad hadda waxay soo qori ayaanay xaggee laga saxiixaa?
Pagekeedii u bax and then meesha linkaga taabo, change.org. Markaa taabato waa heli.
Ilaa WhatsAppada geeya, Facebook shaay. Maahir soo dhawaaw.
Maahir Abusalma, soo dhawo, ku soc.
Haye Maahir Abu, haye.
Haa, waa dhow nin, waa mahadsantaha Daahir saa clear oga dhigtay maaragtay in gabadha aanan qolo laga soo furan, cimaamada iyo wax lagu samaynin, dhaqaale lagu aruursanin. Annagana as a family waa caddaynaynaa, gabadhaas wax dhaqaalay u baahan tahay male, garab istaag bini'aadanimay u baahan tahay. Sida hadda aad samaynaysaan waxay u baahan tahay maaragtay saxiixyada, waxay u baahan tahay in afkeeda lagu hadlo, waxay u baahan tahay qof walbay qusaysay in la gaarsiiyo. Marka lacag iyo waxa loo aruuriyay ha loo yeelayo qof dhahaya hadduu yahay, haddaa aragtaan Leyla beriyay ka tahay. Macnaha waxay Leyla ku shaqo leedahay ma ahan, waxay Leyla faamiligeeda ku shaqo leeyihiin ma ahan, wax Leyla dadka u shaqaynayaan ay ku shaqo leeyihiinna ma ahan. Ayaan way mahadsan tahay walaasheen Fawziya, way mahadsan tahay Kowthar, gabdhihii maaragtay baashaan maalintii soo bilaabatay ilaa hadda u istaageen oo maalinna aan mataqaanaa isha ka hurdin oo habeen iyo maalin u shaqaynooyo oo warqadaheeda meel walba gaarsiiyeen. Marka aadaan u mahadsantihiin. Petition kale sii adkeenaynaa reer Koonfur Galbeedow, maadaama afmaylisinka sheegna way basin lahaa riitiin beesamusun fadaaso ayaan profile sheegala meelaas ka dhawo linkiga petitionka saxiixa. Dad sunku badan Soomaali marowan qofkin hooba beesanka garab surmaana linkiga meela saare maaragna ka garab suruma. Ayaan profile sheeg gala ka dhawa magaaginka abtuga adhowtiina meelo ka saxiixa. Eedan maasantiin, waa maasantahay Daaro.
Adeer ma Maahir, thank you.
Maahirow. ku salaamaysaa, waxaa dhegdhegaagin ku salaamaya.
Waa mahadsantahay walaal.
Af maymay hataa waa ku sheegi karaa, laakiin wuu iga jajabsan yahay.
Okay, my mic doogi doogi my mic doobi. Gega way ka fiiriya hoobi ka hadli kartoy af my mic.
No, no, I'm gonna mess up. I can't.
Try to say some words in my mic.
Okay. Gabartan oo Layla la aro intii caawidanga fadaana marka pagekay inba linkaga taaboy and Layla meelaas ku caawi, signatureka iyo magaaga ka qor and sidaasaan caawi korta gabartaas.
Way Etee sahiih, way ete sahiihi, may ka taabatoy sahiih, may ka hortay magacaa iyo emailkaa. Hooba meeli taabatoy sahiih, hooba sahiidoy way indareeraase markaasi emailkaa waa emailkaa haddana way kaafadaasay ini oo ertay confirm click ha kastay waa kaa waa kaa afmaymaagina maanta waa kaa inuu
Kale af memeega daar oo ku qaraaban kartaa.
War hadda jaamacadda Harvard ka baxay ninka, jaamacadda indha adeeg Maxamed Zebra ka baxay.
Wallaahi billahi, horta mayga in la barto waa fiican tahay. Soomaalidu waa mayga maxaa tahay?
Gabdho qurux badan ay qabaan raggina barta.
Wallaahi billahi, luuqaddu waa luuqad.
Daahirow, maxkamadan maygaa ka dhiman, maxkamadan looyaradeeda maygaa ka dhiman, ma fahanta?
Ha, mayga muhiim waa ugu hadda mayga dad qoomiyad dhan baa ku aashay.
Maxkamadan.
Qof walba qofka kale ha ku sheergarayo, gacanta ha la wada saaro si toos ah. Looyaradana qofkii berika maalin qurbaa la jooga, haddii sharciya lala laabto boqorada lala xiriiro ayaa loo baahan yahay. Wadankan waa xiriir walba.
Fiiri, Muhiimadda waxay tahay haddaa qofka inaa caawisay dhab kaa tahay hadda caaw.